Qaar ka mid ah kalluumaysatada ka jilaabata xeebta Raasiga dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhul ay deganaayeen oo ay sheegeen inay ka qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo, Madaxweyne Siilaanyo iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Dhulkaasi oo ku yaala raasiga weyn ee dekada Berbera oo ahaa dhulkii xukuumadihii hore ka ilaalin jireen in looga faa'iidaysto si gaara ah, ayaa iminka ah dhul laga samaynayo dhismayaal, iyagoo baaq u diray cabashadoodani khuseeya madaxweynaha cusub ee aan xilka la wareegin, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taaganahay waxaanu hayn dad iskaashato ah oo uu siiyey 10 sano ka horeen ninka la yidhaahdo Maayir Siciid ayaa halkana siiyey, waana lagu qabsay. Sharcigii oon haysano ayuu maayarka ina cidda nagu qabsaday. Cid alle cid kaloona hor taagan ma jirto. Waad u jeedaan, dhulkani bannaan buu ha magaalada inta ugu badan Cabdishakuur isagaa dhulkan leh. Qaar mulkiyadahoodii uu dad kale ku qoray oo si dadban ah ayaa uu leeyahay. Deerkan isagaa leh, halkaa isagaa leh, meelo badan oo kale uu leeyahay. Halkan waxbuu ku leeyahay. Halkan saar baan kala soo bixi jirnay. Halkan waababaa nooga dhisnaa, qalabka lumaysi baa noo yaalay, waana laga dumiyey intaasoo jeer, waana laga qaaday. Haddana anagu amniga annagoo ilaalina baanu taagnayn intaaba. Maasha Alla weeye, maanta hadduu Muuse Biixi joogo waxaan leenahay arrinkaas si degdega wax uga qabo. Assalaamu calaykum.
Waa raasigii dekedda. Annagu waxaanu ka hayn markii hore ganacsataanu ka haynoo, dee laashlayaal baanu haynoo, waanu degenayno, wax soo saar baanu kala soo kala bixi jirnay. Laakiin waxa weeyaan markay dawladdii leedahay waxaanu siinaynaa dad gaara oo waxaanu siinaynaa, dee idinku uma qalantaan oo danyaraa tihiin oo baddan iyo waxaanaa ku beeraysanaysaane, dad lacag loo dhisaa la siinaya marka la leeyahay. Halkan waa meel dawladeed oo dawladdaa le, dekedaana u baahan. Haddii la leeyahay dekedaa u baahan oo dawladdu ayna leedahay annagaa u baahan oo dawladdaa u baahan oo dekedaa loo dhisayaa oo wax loogu qabanayaa, waanu ogolahay. Laakiin cidin anaa u baahan oo meeshii isagaa u baahan oo dhisanayo rabo oo isagaa nagu haysta, dee cid laleeyahay kale waa nagu haystaana ma jirto. Isagaa nagu haysta, ina cidin baa nagu haysta. Waxaasoo hareeraha naga xigo dhan badda isagaa leh, amba qaar dad gaar ah si dadban ha u siiya, amba isagu ee isagunbaa leh. Laakiin halkan waa meel dekeda, waa dekedii, waa raasigii dekedaaba degayso oo waxaa u baahan tahay in dekeda loo wax loogu qabto oo loo dhiso, laga qodo dekeda ay wax loogu qabto. Laakiin in la siiyo dad gaara oo ay yidhaahdaan markay iminka dawladdii oo sii socoto oo sii degaysa markay ogaadeen oo ay yidhaahdeen ka gaadhsiiya, inay doonaan inay ka gaadhsiiyaan Madaxweyne Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi, waxaanu leenahay si degdega wax uga qaba dadka, si degdega nooga qaba annagana, si degdega uga qaba dalkana, si degdega uga qaba dadweynahana.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadani dhulka ee maanta ka soo yeedhay dadkani danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa ah mid kusoo beegmaysa xilli talada dalka Somaliland loo doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ilaa iyo intii komishanka doorashooyinku ugu dhawaaqay natiijada u muuqda mid ka dhabayn ballanqaadyadii iyo isbeddelkii lagu doortay, islamarkaana la filayo inuu wax ka qabto cabashadani soo taxnayd. Waxaana goobaha sida weyn loogu tagrifalay ee sida gaarkaa looga faa'iidaystay ka mid ah raasiga weyn ee dekada Berbera, xeryihii milatariga ee ku yaalay magaalada Berbera, sida xeradii weyneed ee Ruushka ay ka dhaxashay dowladii hore ee Soomaaliya ee Mayaag, xerada Lamagalaay, bakhaaradii waaweynaa ee dowladda Somaliland ay ka qaadan jirtay kirada oo inta badan la faasaxay xilligan kala guurka ah ee xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.